Meesha dadkii hoose jaanis heli maayaan. Aad baan idiin salaamaya. Arrintan aad ka hadlayseen, nimanyow iyo gabdho yahow, horta wixii cay ah qofka caytaba unbay taariikhda u gashaa. Wuxuu doona ha ahaado, mansabkuu doona ha yeesho, isagun bayna hadhow ku noqotaa oodin. Waxa maanta qof ku hadlay midiyaha kaga hadlo, dunida intay jirto meesha maanta ay ku dhacaan bay ku jirayaan. Qofkii isaga maagayaaba berri waa soo shidayaa 100 sano ka bacdi. Innagu dhimanno, intanana waxba ka noolayn. Waa taariikh. Adduunkana biniaadamku waxay lagu dagaalamaa waa taariikhda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waari maysida waar ha kaa hadho. Marka idinkan hadda dhallinyarada ee golahan ku jira, isimada, qofku masab kastoo uu leeyahay, waxaan idinkula talinayaa aakhiradiinnana u wanaagsan bay dad islaama baynu nahay. Horta qofna yaanu qof ku gefin. Qof walowba naftaada iyo sharaftaada iyo aakhiradaada ilaali. Intaas wayga waano. Arrinta tan laga hadlayo, nimayow, dee galajaha Garaad Calina waynu naqaanaa. Waa nin hadal kulul oo aad hadalkiisu cidda uu markaa rabo inuu la hadlo u gubo, u xanuujiyo. Bini aadanka qaabka Ilaahay u abuuray baa kala duwan. Qof baa markuu hadlayo qaab dublamaada u hadla, qofna waa qof hadalkiisu sida ay tahay waa in allaala intuu tabanayo sidiisa u sii daaya. Ninka la yidhaahdo Buurmadow, isaga waxaan idinku soo koobayaa oo aydan uguba wareerinba. Buurmadow intii nin Somaliland soo qabatay nimaan xidhin ma jiro, nin aan xabsi geyni ma jiro. Silaan yaa ugu dhawaayo nin Habar Jeclahaayo Aadan Madoobe ahaa, wadagoodana wuu xidhay. Ka maanta haysta oo ah ninkii ugu badnaayee soo saaray uu ahaa Buurmadow, oo Habar Jecla bari oo dhan uga ololeeyey oo doortay. 3 bilood markuu joogay buu jeel dhigo, 3 months buu xidhnaa. Intii ka dambaysana waddanka exile buu ka waa ka maqan yahay, mana soo geli karo. Riyaala xidhay. Qofku intaas hebel waa sidaa, hebel waa sidaan, hebel waa macna ma samaynayso. Qofka waxaa la eegaa backgroundkiisa, simple. Waxa uu yahay qofku baa la eegaa, adigoon caayin, adigoon aflagaadayn, adigoo backgroundkiisu waa noocaa ninka la yidhaahdo Burmadow. Yacnihii nin gurigiisa exile ka ah oo aan soo geli karin oo cimaamadi saaran tahay oo reer cimaamadooda, horta intaasaa idinkaga filan. Secondly, waa ninkii wariyaha ku lahaa hooyadaa was public oo ay duban tahay hadda meel ba ay ku jirtaa. Intaa inaad ka eegtaan yaanu hadalkiisu idin gubin. Sideedabanana Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel hebelow hebel baa ku caayo oo hebel awal boqol baanu hayna, maxaa caydiisa iga galay? Marka intaa laga tago, Garajac Garaad Cali 13-ka isimee Dhulbahante, reer Isaaq reerka la yidhaahdo wuu uga duwan yahay labiyo 13-ka, different buu uga yahay. Waxaan dhegahayga ku dhegaysanayoo qiyaamaha laysu qallidayaa nin siyaasi ah oo Isaaq ah oo Hargeysa dhexdeeda miidiya intuu u yeedhay kale waa in madaxiisa inta la soo jaro Hargeysa laga lulaa meel oo museum laga dhigaa. Caybkoodu meeshu ka gaadhin ninka reerkaa, soo maad garan? Hadday caayaan iyo hadday yidhaahdaan waa sidan iyo yaana idin gubin Dhulbahantu, hadday helayaan waa karin lahaayeen, isagoo nool bay karin lahaayeen. Wax kalena maaha, waa nin qadiyadiisa 100% ay ka go'antay, thousand by thousand bay ka go'antaa. Kuwa kale waxbay lahadha waa diblomaadaysta. Anigu cay iyo nasab reer inuu wax ka sheego dee garaad kuma taageeri karo, nafteedana ku taageeri kara macdalahay naf kale. Laakiin inta Isaaq ay ninka kan yar iyo weyn ugula colloobeen, waa nin qadiyadiisu 100% tahay. In ka badan 50 times waa arkay oo dad mas-uuliyiin oo iyaga ay ka hadlayaan, 100 magac bay u bixiyeen. Bal 12-kaa nin ee kale iyagoo wax ka sheegaya arka, ma arkay sidaad wax kalena maaha, waa muxuu seekaya celinaya.
Sharmaakow adeer, aan kaa dhex galo horta. Dee qolalka inagu waynu soo marnaa, dadka garaadka caaya waa la yaqaanaa. Kaa dhex galo adeer, dadka garaadka caaya waa la yaqaanaa, waa kooxdii jabtay ee calan casta ahayd iyo qolo xuno heegada la yiraa.
Yes, isaaq uma dhamma, waa been.
Uma dhamma. Macnaha waan tagnaa qolalka, ha, waynu ognahay.
Arrintaa xaal baan ka bixinayaa, beentaa maaha. In allaale inta waxgaradka intii dee Muuse la jaaninka ahaydee la qadiyadda ahayd baan ka hadlaya iyo inta taageersanay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadday maanta ninka hayn lahaayeen, 360 degree bayl ah bay ku ridi lahaayeen. Sababtoo anigu maaha waxaan ka been sheegayo, iyagoo ka hadlayaan arkay in badan siyaasiyiin, xitaa wadaaddo waa arkay, wadaaddo xitaa leh ee ninkaas intuu nool yahay dhulkaa nabadi ka dhici maysa, ha la dilo isaga. Dhagahaygaan ku dhegaysto oo culimo ah oo ah masaajidda muxaadaro ka jeediya. Marka sidoodaba dadka caydoodu idin dhibaysaa waa dadka halkaa ninkan ka taagan. Marka anugu idinkaan idinla yaabanahay. Qofku waxaa fiican inuu waaqici ku noolaado, inuu ogaado dadkani meeshay kala marayaan, inuu ogaado wax dadka dhex maray, inuu ogaado yacnihii stageka dadkani ay taagan yihiin. Dad badan oo isaa qabaan waxaa la qabin oo aan aaminsanayn. Soo ma idin fahmin? Isaguna iyaga ilaa aakhiray waa dhimanaynaaye, si aan isimada kale ula hadlin ayuu ula hadlaa oo adag oo weliba sometimes dee aflagaada leh. Marka ninka kan iyo reerka halkaasay u taagan tahay, reerka ayaanan wada odhanee, inta dee qadiyadaas Muuse ku raacsan 360 degree bayla bay ku ridi lahaan. Idinkuna waxaad leedihin maxaa loo caayay, maxaa sida loo yidhi, maxaa wargarax ku noqon maayo. Garaad Cali Garajac Garaad Cali baa dhalay ninka kan. Taariikhda uu Buurmadow ka sheekeeyeyna oo uu leeyahay yacnihii aabbihiisoo siyaasad ku mashquulsanna, Garajac Garaad Cali 1969 habeenkii October 21 ee militarigii Soomaaliya ay dalka inqilaabeen baa siyaasad ugu dambaysay. Habeen Muqdisho kama bixin isagoo Dhakhtar Aadan mooye Garaad Cali. Habeen magaalada Muqdisho meel ugama bixin isagoo dhakhtar Sacuudi Carabiya tagaa mooye.
Daahirow, in adeer Qof baan kugu soo bedelayaa Daahirow, in adeer qof baan kugu soo bedelaya.
Soo ma idin garan?
Waar igu bedel, igu bedel.
Habeen Garaad Cali from that time ilaa maalintuu dhimanayay habeen magaalada Muqdisho kama bixin. Baarlamaanka isagoo ah baa kacaan ku dhashay, askartii waddanka inqilaabtay, raggii la xidhxidhay siyaasadda loo xidhay buu ka mid ahaa. Markii dambe la soo daayay raggii dowladda mucaaradku ah buu ahaa. Ilaa maalintuu dhimanaya mucaaradkaasuu ahaa, dalka kama bixi jirin. Hadduu dalka baxo dhakhtar Riyaada baa la geyn jiray, uu tegi jiray hadduu xanuunsado. Soo ma idin garan? Shalayna Buurmada wuxuu ku sheekaynayey aabbihii wuu maqnaayo markuu dhashay dee dalkaba waa ka maqnaayo, nin siyaasad ku mashquulsan oo siyaasad ku jira buu ahaa. Marka waxa uu sheegayna wax horta sidaasaan wax uga jira ahayn oo isagaa hadalkiisa beeninayey oo dee Garaad Cali taariikhdiisa waynu naqaanaa, nin siyaasi ah oo laba jagoo isku haya oo garaadnimana haya, politicianna ah buu ahaa.
Waaya, inoo soo kufi, inoo ka soo kufi Sharmaako adeer.
Marka Ilmaada rayaal, anigu waxaan idinkula talinayaa waxay tahay War Buurmadowna waa ninka taariikhdaa leh oo aan weligii allihii jeel ka bixin, weligii jeel ka bixin.
Ilka Xasan siinayaa ha.
Xitaa haddii mid quri xidhi lahaa, hal mid hadduu xidhi lahaa, dee mar buu wax sameeyo la xidhi baa laysma kaleba waa la xidhi, Somaliland waaba xidhxidhaaye. Laakiin nin aan xidhin oo Somaliland soo maray ma jiro. Baagaroonkiisa intaasa idinkaga filan. Taariikhda uu ka hadlaynaa inaanay jirinin Garaad Cali Garaad Jaamac siyaasad sidii milatarigaas waddanka u qabtay kuma. Dee Garaad Jaamacna wuxuu dhashay waqti aad u dhow oo waa nin yar ninkani, nin weyn maaha. Marka isaga laftiisa waxa uu ku doodayo haddana beeniyey. Marka ha ku daalina, ha ku daalina, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Ilhaan baan weydiinayaa inay joogto inka. Ilhaani ma joogtaa? Ilhaan ma joogto. Ilka Casoo qaado marka.
Ah, war Cabdikariinow, Adigoo odayaasha iyo labada hablood ee sharafta badan ee reerkayga oo Garxajisana aad baan u salaamaya. Horta Cabdikariin oo anigu ninkan waxaan arkay isagoo ah dilaal oo aan magarasa garanaya 94-kii, cid garanaysa laga yaaba inay meesha ku jirto, oo ariga kala iibiya oo magaranaysaayee usilida Burco taagay ayaan garanaya oo gocacsan yahay hadda, ma garatay? Marka horta ninkan waxaan isagaa isku cimaamantay, waxaan isagunbaa dee isku dhoodhoobay wax magaranaysaye dhaqan oo dee soo jireen iyo waxaana muu lahayn. Marka waxa weeye nin iska maafiyo dee markii dambena dee waxaan iska qaatuu ahaa. Cabdikariin oo mid kalena waxaan doonaya inaan ku darsado warniyo horta qaar badanoo waxaa nagu jira annaga magacii nala wadaago heega waaweyn ah. Marka waxaan leenahay war annagu kuwa waxba nooguma qabto, waa qolada magaranaysaye ama habla ha noqdaan ama inama ha noqdaan oo badanoo qoladaa la daaqdaa jirta oo meelaha baasada ka soo cunta oo dadka baasada markaa ku saydhiya oo magaranaysa ayaa Cabdigariin oo jira. Laakiin waa kuwa labadii hablood ee ugu qiimo badnaa reerka halkaas saaran, Ilaahay ha xafidee. Kuwan kale waa kuwa baasada soo cuna ee meelaha magaranaysa baturiye weeye. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kaleba iyay wax noogu qabanin, reerkana ma matelaan. Labadii hablood ee xagga dumarka noo matelayna waa kuwa halka saaran, Allah xafidaan leeyahay. Siday u hadlayeenna dee waynu maqlaynay. Marka Cabdigariin anigu waxaan kusoo koobayaa war cay ninkii le unbaa ay qabataa. Garaad Jaamac Garaad Cali nin cay qaban kartana maaha, waa nin waxaan kurisan dalad soo jireen ah